Bismi illaahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, amaa bacd. Waxaan maanta meeshan iskugu imanay xafladdii sannadeedka ee madrasada Abubakar Sadiiq. Dad badan oo hadda meeshan fadhiya iyo arday badan iyo waalid fara badani waan isnaqaanaa. Madrasadda Abubakar Sadiiq taariikh baan isla soo marnay, oo xafladdii u horreysay waanakii ku wada qabsanay hoolkii arrimaha gabdhaha miyuha. Intaa kadib maanaan dib isku arag waalidka iyo ardaydaba. Waxaa mahad iska leh Allaha maanta isku kaaya keenay, maalin farxadeed Allaha isku kaaya keenay baa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan waxoogaa yar aan ardayda kala hadlo dhanka sabirka, yani Qur-aanka loo sabro. Mahmaha Turkiga waxay tidhahdaa: "Harika şeyler zaman alır, pes etme." Waxyaabaha yacni qiimaha leh wakhti bay qaataane haquusan. Marka Qur-aanku wuxuu u baahan yahay in wakhti la siiyo, in loo sabru uu u baahan yahay. Qur-aanku waa kalaamuraxmaan. Nebiga markaa uu ku soo degayey, koley siirada waad haysaane, isaga oo gariiraya oo culays dareemaya ayaa lagu soo dejin jiray. Marka miyay kula tahay inaad si fudud ku baran doonto kuna xifdin doonto? Barashadiisuna wakhti bay u baahan tahay, xifdintiisuna wakhti bay u baahan tahay. Haddii uu kugu adkaado, hadday kugu adkaato barashadiisu iyo xifdintiisu, dee wax aad ugu horraysay maaha oo dad badan baa kaa horreeyey. Ani waxaa jirtay taariikhi soo martay oo markaan Qur-aanka soo baranayahay waxaan go'aansaday inaan Qur-aanka xifdiyo. Tallaabadii koowaadeen qaaday waxay ahayd inaan iskuulkii joojiyo. Sanadkaas oon sideedaad gelayay, taqriiban hadda 4 sanaa ka soo wareegtay, waxaan go'aansaday inaan iskuulkii joojiyo. Horta waxaan ogaaday inuu Qur-aanku u baahan yahay in wakhti la siiyo. Xaafaddiiba markaa iga soo horjeesatay, waxay tidhi: "Iskuul lama joojin karayo, ee hadday saa noqoto Qur-aanka iska dhaaf." Yacni rafaadkaan u soo maray baan ka sheekeynaya. Anna waan diiday, waxaan idhi iskuulkaan joojinaya. Sidii baa markaa aan ku go'aansaday, waan ku dhaqaaqay. Madrasad baan aaday. Khayrulaha siiye ee macalin la dhihi jiray Macalin Sadiiq, Sadiiq Khaliif, ayaa Qur-aankii biloobay. Waan soo waday makhaarij alxuruuftaa, si fiican layga saxay tajwiidkii. Mar alla markaan gaaray juska lixaad ayaan dhaqaanjin waayey. Marka nag markaa waxaan isiridhi dhibaatay haysatay. Markaan shantii juse hoose si fiican u soo waday ayaan is idhi samaacaddan iyo Qur-aanka iyo yani kitaabka mobilka aad ka diyaarinayso iska dhaafoo keligaa un diyaarso. Markaa samaacad baan ka dhegaysan jiray. Markaa way igu adkaaday. Yacni waxaan ka hadlayaa faa'iidada ay leedahay inaad markaad cashirka diyaarinayso ama sameecadaad ka dhegaysato ama mobil ama qalin. Maalin kastoona cash ka baxaya uu igu dhegi jiray. Waa juska lixaad markaan socdo. Arday badanna hadda wuu ku adagaya juskaasi. Wuu igu dhegi jiray marka ilaa heeraan gaaray maalmihii dambe inaan ooyaba maalmihii dambe ciilkii. Laakiin hal shay baan ku finaayo, isma dhihin marnaba Qur-aankan waa adkaaday, iska daa. Sanad baa saa igu dhammaaday. 6 biloodna makhaarijkii iyo higaadii waxaasaan baranayay. 6 biloodna ilaa jus lixaad baan ku gaadhay. Sanadkii markaa uu dhammaaday ayaan damcay inaan isbeddel sameeyo, inaan isweydiiyo meeshay wax ka khaldan yihiin, xaguu Qur-aanku ka socon laayahay, xaggeen wax ka fahmi laayahay. Waxaan ahaa markaa qof isagu iswadaan ahaa. Sida hadda ardaydoo kale cidnay ma wadi jirin aniga. Hal qof oo waalidkayga oo hadda dhahaya Qur-aankan moogtahay ku daba soconi ma jiro, iskuul mooyaane. Keligii baa iswaday.
Waan isweydiiyey, waxaan is idhi, haddaad xaggan wax ku fahmi weyday madrasaddan, madrasadda iska bedel. Habkan aad Qur-aanka wax ku wadda haddii aad fahmi weyday, habka bedel. Madrasadda hadda aan Qur-aanka ka bartay aan ku dhameeyey baan aaday, Daarul Iimaan. Macalinkaan la kulmay, Macalin Maxamed Jigjigaawi. Waxaan ku yidhi, "Macalin, waxaan ahay nin saas saasa, 6 jus baan xifdisanahay, waxaan rabaa inaan Qur-aanka sanad ku dhammeeyaan," ku yidhi. Hadda igu adag yahay lahayso, inaan sanad ku dhammeeyaan doonayaa baan ku yidhi. Sidee suurtagal ku noqon kartaa? Cashir intee leg baan ka bixi karaa? Qorshihii buu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi macallinku, haddii aad xaashi ka baxdo maalin kasta, haddaad xaashi ka baxdo, yacni 5ta cisho, sanadka waad ku dhamayn buu yidhi. Qorshihii baan sameynay. Maalin sabtiyaan biloobay. Marka lixdii jus baa imtixaan layga qaaday, waan ka gudbay. Waxaa layga biloobay juskii toddobaad. Waan waday. Marka aan Luqmaan soo gaadhay ayaa xaashi iyo bog layga dhigay. Sidaasaan ku waday inaan yacni cashirka wax ku kordhiyo mooyaane maanaan waxba ka nusqaamin jirin. Marka hore waxaa ii qorshaysnayd inaan sanad ku dhammeeyo, balse waxaan lahaa hami sarreeya iyo dadaal. Waxaan ku dhameeyey Qur-aankii 8 bilood. 8 bilood baan ku dhameeyey. 6 jusna markaa waan xifdsanaa. Labadii bilood ee kale ka harhsanayd, yacni 10 bilood baan ku wadaay, mar labaad baan ku celiyey labadii biloodna. Intii wixii ka dambeysayna, sanadkii markuu buuxsamayna waan xifdiyey. Markii hore waxaan qorshaysnayd inaan sanad un ku dhammeeyo, balse saddex jeer baan ku celiyey sanadkii. Maxaa heerkaan ku gaadhay? Yacni faaniga ma ahee, yacni sabirka, inaad shayga haddii uu kaa soo horjeedsado uu kugu adkaado aada u sabirto. Marka waqtigii uu gaadhay baa laleeyahay. Marka waxaan leeyahay, Qur-aanku sabir buu u baahan yahay iyo waqti iyo in aad isweydiiso meesha ay yacni wax ka khaldan yihiin. Marka waxaan leeyahay, ardaydu ha sabraan oo ha dadaalaan. Haddii aad wax fahmi weydaanna, Ilaahay baa idiin fududayn doona insha Allah. Macallimiinta iyo waalidadana aad baan ugu mahad celinayaa maadaama meesha nagu soo dhaweeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.